بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waa darsigii tafsiirka. Waxaan soo gaarnay oon cashirka caawa ka bilaabaynaa suurat alqalam. Suurat alqalam ayaan ka bilaabaynaa cashirka tafsiirka. Suurat alqalam waa suura makiya. Maadaama suura makiya ay tahay, waxay ku saabsanaan doontaa mowduucyadii suwarka makiga ah ay ka hadli jireen. Waxayse xoogga saari doontaa ihbaatu nubuwati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa in la sugo iyo waxyaabaha ahlu baatilku ay ku keenayaan ay ku bushinayaan oo shubuhaadana in laga jawaabo ayay suuraddu xoogga saari doontaa. Min bilow ilaa dhammaad waxay ku saabsan tahay ihbaatu alwaxyi waannubuwa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Nuun, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waalqalami, qalimkii baan ku dhaartay, iyo wamaa shayga yasturuuna ay ku qorayeen. Ee maa anta maadan ahaanin Nebi Maxamedow binicmati rabbika, rabbigaa nicmadiisa sababteeda, bimajnuunin mid waalan matihid. Wa inna laka waxaa kuu sugnaaday la ajran, ajar baa kuu sugnaaday, ajarkaasoo hayra mamnuunin mid la goynayo aanan ahayn. Wa innaka adigu Nebi Maxamedow la calaa khuluqin, akhlaaq korkeedaad ku sugan tahay, akhlaaqdaasoo cadiimin weyn. Fasatubsiru, waad arki doontaa oo waad ogaan doontaa, wayubsiruuna, iyaguna way arki doonaan gaaladu, biayikum kiineeba almaftuunu, midka la fitneeyey ama midka waalan kiineeba ah way ogaan doonaan. Inna rabbaka, rabbiga, huwa isaga ayaa aclamu ah midka og, biman cid buu og yahay rabbi dalla lumay can sabiilihi jidkiisa ka lumay, oo wa huwa aclamu isagaa og bilmuhtadiina kuwa hanuunsanna isagaa og. Ee falaa tudic, Nebi Maxamedow, ha adeecin oo ha yeelin almukadibiina kuwa xaqa beeniyey. Wadduu waxay jeclaadeen low tudhinu, dabciddaaday jeclaadeen inaad soo dabacdo, oo fa yudhinuuna, fahum iyagu yudhinuuna way soo dabcayaan. Markaa daayib, suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku bilowday xuruuf almuqaaca. Xuruuf almuqaaca waxaa ugu horeysay suurat albaqara, waxaana ugu dambeysay suurat lqalam oo iminka aan marayno. Waa 29 suuradood weeyaan. Sida xoogga badanna waxaan dhahnay in la yiraahdo weeyaan allaahu aclam, ilaahay baa garanaya xuruufta macnahooda. Daayib, waalqalami, qalimkii baan ku dhaartay buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qalinka iyo waxa ay ku qorayaan. Alqalam waxaa wanaagsan buu yidhi alimaam Ibnu Kathiir in laga dhigo jinsu lqalam, qalin oo dhan, qalin oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya. Qalinkuna waa nicmo aada u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey. Qur-aankii ugu horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku soo degay waxa uu ka hadlayey in wax la akhriyo iyo in wax la qoro. Iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Insaanku wuxuu wax ku barto waa wuxuu akhriyey iyo wuxuu qorayo weeyaan.
Waxaa soo gelaya qalinkaa markii laga soo tago in qalin oo dhan uu yahay, waxaa kaloo soo gelaya qalinku inuu yahay buu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam makhluuqii waxyaabihii ugu horreeyey Ilaahay abuuray waxaa ka mid ahay buu nebigu yidhi qalinka ka mid ah. Oo nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: ina awala maa khalaqa Allahu alqalam. Wixii ugu horreeyey Ilaahay abuuro qalin buu ahaa. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku yidhi: uktub, qor. Isaguna wuxuu yidhi: yaa muxuu ahaa, yaa Rabbi, maa aktub, maxaan qoraa? Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: waxaad qortaa uktub alqadar maa kaana wamaa huwa kaa'inun ila alabad. Waxa ahaan doono oo imaan doonoo dhan, qadar oo dhan qor baa layidhi. Uu qoro. Marka qalinka iyo qalimaanta dadku wax ku qorayaan dhammaan way soo gelayaan oo Ilahay uu ku dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. Iyo wamaa yasturuuna, shayga ay ku qorayaan qalimaanta. Jawaabulqasamkii Rabbi waa dhaartay, laakiin waxa loo dhaaranaya waxaa weeyaan saddex arrimood oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku saabsan wey. Rabbi wuxuu yidhi: waan dhaaranayaaye, qalinka iyo waxa ay ku qorayaan baan ku dhaaranayaaye, maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Rabbigaa nicmada uu ku siiyo ah nebinimada, risaalada, Qur-aan in Ilaahay kugu soo dejiyey, nicmadaas sababkeeda ma tihid mid waalan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ka dhashay reer Maka, wuu ka dhashay, way garanayeen, wiilkooduu ahaa, Maxamedulamiin bay odhanayeen, aad bay u jeclaayeen. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray ee Qur-aan lagu soo dejiyey, markaabaa waxay yidhaahdeen waa waalan yahay. Dayb, marka maxay ka dhigayaan? Waalida waxaa u keenay nicmadii Ilaahay siiyo ah nebinimo iyo risaalo, in Qur-aan Ilaahay ku soo dejiyo u waxyooday, ayaa waxay yidhaahdeen taas sababkeedaad la waalanta, laanna intii ka horreysay maynan oranayn waad waalanta. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay nicmadii Ilaahay ku siiyey yaa mid la waalan ma tihid, wax lala waashana maha. Arrinka labaad, wa ina laka la ajaran, Nebi Maxamedo waxaad leedahay ajar aan la goynaynin oo dhammaanaynin. Wa ina laka la ajaran hayra mamnuun. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Arrinka saddexaad waxaa weeye waxaad ku sugan tahay akhlaaq iyo dhaqan aada u weyn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dabeecadda iyo dhaqanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray markii laga soo tago, Ummunaa Caaisha waxaa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu siduu ahaa. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tilmaamtay dhaqankiisu inuu ahaa kaana khuluquhu lqur'aan bay dhahday. Nebigu wuxuu ahaa qur-aan socda, bimacnaa amar iyo nahyi wuxuu ka qaadanayey qur-aankuu ka qaadanayay. Wixii qur-aanku farayna wuu samaynayey, wixii qur-aanku uu ka reebayna wuu ka tegayey. Dhammaan dhaqankiisoo dhan wuxuu ahaa qur-aanka ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Malik isaguna wuxuu yidhi 10 sano nebiga calayhi salaatu wasalaam u adeegaya, u shaqaynayay. Anas markuu nebiga 10 u shaqaynayo wuu yaraa, 10 jir buu ahaa, waa nin yar buu ahaa. Haddana Anas wuxuu leeyahay 10-kan sano nebiga u shaqaynayey weligay yaa ima oran uf, yacni inuu shay dhibsaday kama arkin. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam shay aan sameeyey maxaad u samaysay weligay ima oran, shay aan samayn waayeyna yaa ima oran, shay aan ka tegayna maxaad u samayn weyday ima oran, midaan sameeyena maxaad u samaysay ima oran. Ka warran arrinka, waa 10 sano. Bal aduu shaqaalaha kuu jooga ee kuu shaqaynaya, haddana 10 jir ah, haddana ka waran wixii uu sameeyey maxaad u samaysay aadan oran 10 sano, wixii uu ka tegayna maxaad u samayn weyday aadan ku oran. Dhaqanka ee dabeecadda ka waran. Dhaqankaasula nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka wanaagsane nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofku inuu qof dabeecad wanaagsan yahay oo dadka ku dhex jira oo dadka la dhaqmo oo dhaqan wanaagsan. Waxaa lagu gaaraabay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad iyo soon iyo sadaqo waxaan lagu helin ayaa xusnulkhuluq lagu helaa. Xusnulkhuluq, qofku inuu dhaqan wanaagsan yahay oo dabeecad wanaagsan yahay oo naxariis leeyahay Oo dadka ku dhex jiro, oo dhibkiisa laga badbaadayo, oo dheeftiisa la helayo, waxaa lagu helaa yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad iyo soon iyo sadaqo waxaadan ku helaynin. Marka wainaka la calaa khuluqin cadiim. Sidaa waad arki doontaa Nebi Maxamedo, iyaguna way arki doonaan biayikum almaftuun, kiineebaa waalan, waali bay kugu tilmaameene, midka waali lagu imtixaamay ma adigaa mise waa iyaga, way arki doonaan. Rabbigaana waa ogyahay cidda ka luntay waddadiisa iyo kuwa hanuunsanba. Kuwa xaqa beeniyey ha adeecin. Waxay jecel yihiin gaaladu low tudhinu mudaahana. Waxaa jira wax la yidhahdo mudaahana iyo mudaaraat. Mudaahanadu waa xaaraan. Mudaahanadu waxay yidhahdeen culummadu waa tarku ddiin liajli dunya. Diinkaagii baad ka tegi ama diinkaagii qayb ka midaad ka tegaysaa, sababka aada uga tegaysana waa adduunyo daraaddeed. Mudaahano waa halis wey, nifaaq wey. Ruuxu wuxuu odhanayaa diintayda intaan waan ka tanaasulayaa si aan u helo kursi, aan u helo tusaale. Diinkaygii intaan waan ka tegayaa si aan u helo xoolo, aan u helo. Diinkaygii intaan waan ka tegayaa si aan magac iyo sumcad iyo caannimo aan u helo. Laakiin mudaaraadku waa maxay? Mudaaraadku waxa weeye waa tarku dunyaa liajli ddiin. Adduunyadaadii qayb ka midaad ka tegaysaa, xaqaagii qayb ka midaad ka tegi, adduunyadaadii aada lahayd baad qayb ka tegaysaa, sababkaa uga tegaysana waa diin Ilaahay dartii. Waa dhimala iyado midda waa midda loo baahnaaba, sooma? Laakiin midda halkan Ilaahay noogu sheegayo gaaladu jecel waa maxay? Low tudhinu, dabacaaga inaad soo dabacdo oo diintii qayb aad ka tanaasusho oo aad tidhaahdo qaybtan miyaad dhibsateen? Haa, qaybtan xagga inaga dhigay, intaydaan dhibsan baan ku wada soconaynaa, ku wada noolaanaynaa. Maya, waxaa cajiiba adigu diintaadii inaad qayb ka mida ka tanaasusho. Gaalkuna u fiirso maanta islaamka meeshuu maray, gaalkana fisqiga iyo liwaadka iyo dhaqan xumada iyo zinada kama tanaasulayo. Waa u doodaya, dhaqaaluu ku bixinaya, dowladnimuu ku difaacaya. Adigana waxaa laga yaabaa inaad diinkaagii oo aad og tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka soo dejiye inaad ka tagto. Gaalkiina muxuu taagan yahay? Raggii isi saarnaa buu dhihi maayo, tanaasul ma jiro. Zinadii buu dhihi fasax weeye, wax walbo xun waa fasax. Adiga laakiin diinkaagii qayb baad ka tanaasuli, soo gar ma oran kartid xataa war markay haweeneyda gacanta saa kuugu soo taagto ma dhihi kartid diinkaygii hee, diinkayga ii diidaya. Intaa oran waayo wax kaloo ka shisheeye oran karaa ya? Isaguna wuxuu ku dhihi waa inaad ogolaataa waxyaabaha sidaa u foolxun aada u waaweyn. Adiguna ma dhihi kartid war waa inaad ogolaataa in diinkaygu ii diiday inaadan itaaban karin adoo dumara. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Walaa tudic kula xallaafin mahiin. Walaa tudic, halkan Rabbi subxaana wa tacaala aayaadka soo socda ilaa laga gaarayo sanasimuhu cala alkhurduum. Aayaadkan culummadu waxay yidhaahdeen waxay ku soo degeen ninka la yidhaahdo Alwaliid ibnu Lmugiira. Alwaliid ibnu Lmugiira ayay aayaadkani ku soo degeen. Ayib, walaa tudic, laakiin waxaa soo gelaya gaal walba oo sagaalkaa tilmaamood ee Rabbi uu ku tilmaamay Waliid ibnulmugiira laga helaayey. Gaaladu waa kala dhaqan xun yihiin. Waliid ibnulmugiira gaal buu ahaa, haddana Rabbi subxaana wa tacaala sagaal tilmaamood oo uu leeyahay buu sheegay. Cid walba marka sagaalkaa tilmaamoodi yeelataaye way soo gelide, ama qayb ha ka qaadato ama ha wada qaadato. Walaa tudic, Nebi Maxamedow, ha ateecin oo ha yeelin warkiisa, kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii, mahiinin oo dullaysan, kaasoo hammaazin dad ceebayn badan, kaasoo mashaa'in socosho badan, binamiimin isku dirka u socosho badan, mannaacin oo reebid badan, lilkhayri khayrka ayuu reebid badan yahay, muctadin oo xadgudba, ahiimin oo dembi badan, cutullin oo haddana qallafsan, bacda daalika intaa la soo sheegay kadib, zaniimin oo haddana kolon ah. An kaana inuu ahaaday daraaddeed ha u adeecin, daa maalin mid xoolo u saaxiiba inuu yahay warkiisa ha u maqlin.
Iyo wabaniina, wiilal mid u saaxiiba inuu yahay darteed. Idaa goortii tutlaa la akhriyo calayhi korkiisa aayaatunaa, aayadaha naga lagu akhriyaaye, qaala wuxuu yidhaahdaa asaatiiru lwaliina. Qur-aanku asaatiiru lwaliina, ummadihii hore wixii laga soo sadareeyey weeye. Sanasimuhu, waanu calaamadayn doonaa, waanu sumadi doonaa, cala alkhurtuumi, sanka korkiisa ayaan ka calaamadaynaynaa. Ayib, sagaal tilmaamood. Walaa tudic, ha maqlin, ha yeelin, ha ateecin sagaalkan tilmaamood cidda leh. Tilmaamta koowaadi, kulla xallaafin, mid dhaar badan kulligii. Qofka inuu dhaar badan yahay maxay ku tusaysaa? Inuusan isku kalsoonayn oon la aaminaynin oo aan la rumaysanaynin. Markuu dhaartaba muxuu sameey? Marka mar walbuu hadla wuxuu raacinayaa si ugu xoojiyo oo dadku u tusay inuu run sheegaya dhaar. Maanto dhan waa dhaaranaya. Ayib, qofku waa dhaaran karaa, laakiin dhaartiisu inay badataa waxay ku tusi kalsooni daray ku tusi iyo inuusan xaq ku socon. Tilmaamta labaadi, mahiinun weeye, mid dullaysan oo xaqiran oo daliil ah waay. Inuu daliil yahay waxaa ku tusi hadal walbaba dhaar buu raacinaya, laanna dadka agtooda qiimo kuma laha, waa ku xoojinaya. Marka mahiin waay. Waa midda saddexaadee, hammaazin, dadkuu ceebeeyaa. Hammaaz, mid dad ceebayn badan waay, dadku aada u ceebeeya, xuga sheega. Mashaa'in binamiim, waa mid u socosho badan binamiimin, isku dirka, dadku isku dira. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata qataat, laa yadkhulu ljannata namaam. Ruuxa dadka isku dira, madaxa isku geliyaay, janno geli maayo yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa sugan nebigu inuu soo maray laba qabri, uu yidhi: labadan qabri waa la cadaabayaa, wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weyn oo ay waxaa weeyaan ka tegiddiisu ay adkeed yaa loo cadaabi maayo, waa iska fudud, waxay ka tegi karaan baxid. Waxaa ka mid ahaa wa ama alaakhar fakana yamshi binnamiima, midna kaadida iskama ilaalin jirin, midna wuxuu u socon jiray kan wararka qaadkan uge, madaxa isku geli, dadka isku dir, shaqadiisu taabay ahayd. Mannaacin lilkhayr, khayrka ayuu aad u reebid badan yahay, khayrkii iyo wanaaggii waa diidaa. Muctadin weeyo, waa mid xadgudboo dadka ku xadgudba. Ahiimin weeyo, haddana dembi badanoo xaqii Ilaahay ku xadgudba. Muctad waxaa laga wadaa dadka xuquuqdoodii kama soo baxo. Ahiimna waa maxay? Xaqii Ilaahay kama soo baxo, macaasidii iyo xumaantii buu isaga dhex jira. Cutullin oo qallafsan, waa midaan naxariis lahayn, dabci adag, ad adag, qallafsan. Bacda daalika intaa la soo sheegay waxaa u dheer inuusan naxariis lahayn. Loo fiirso, waa dhaar badan yahay, waa mahiin, dadkuu ceebeeya, dadkuu isku dira, khayrka ma ogola, dadku xaqooda kama soo baxo, xaqii Ilaahayna kama soo baxo. Intaana waxaa u dheer naxariis ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna markuu tilmaamayey ahlu naarka sifadooda iyo tilmaamtooda, nebigu wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biahli nnaar, war dadka naarta galaya tilmaamahooda waxba idinkaga sheegaa? Saxaabad wuxuu yidhi: haa yaa rasuul Allah. Nebigu wuxuu yidhi: waa kullu cutullin jawaadin mustakbir buu nebigu yidhi. Waa mid walboo qallafsanoo naxariis lahayn, jawaadin xoola aruurin badan, xoolahu aada u aruuriya, xalaal iyo xaaraan meesha doonaa ka yimaada oo aruurinaya isagu, mustakbirin iskibriyo, dadka iskala weyn, xaqana iskala weyn. Dadka naarta gelaya tilmaamahooda waa kuwa, waa ruux naxariis lahayn, haddana waxaa weeye xalaal iyo xaaraan baan u aabayeelayn oo xoolihii aruurinaya. Waa marka saddexaad ee kibir badan. Marka tilmaamahan la iska ilaaliyo wey. Zaniimin, zaniimin garac, garac wac. Zaniimku waa maxay? Waa garac. Dayib, zaniimka asalka waxaa la yidhaahdaa ariga. Ariga halkaa waxaa ka soo baxa xoolaha qaar laba hiliboo halkaa ka laalaada, soo maydaan arkin kolmooyinka kolontaa la yidhahdaa luqadda carabiga. Zaniimku waa kolonta. Dayib, Xoolaha ama neefka kolontaa leh ee hilibku halkaa ka laalaadaay, ya horta waxaa weeyaan xoolaha waxaa weeye waa laga garanaya, soo sidaa maaha, wuu ka soocan yahay, waa gooni. Culamada marka waxay yidhahdeen zaniim waxaa laga wadaa Waliid ibnu lmugiira, aabihii Mugiira ma dhalin, garac buu ahaa, dayib mulsaq buu ahaa, Quraysh lagu dhejiyey, ninka saa u dhib badan ee nebiga dhibayey ee sidaa wax u dhibayey. Ya Soomaaliduna maamaayo noocaasay leeyihin, soo ma? Ya ruux markuu garac yahay ama meel wanaagsan ka soo jeedo dhib badan yahay. Marka zaniim bimacnaa kolan ahoo waxaa weeye xumaantii iyo sharkii horta calaamad buu ku yahay. Sida neefkaasi uu xoolaha kale uga baxsan yahay ayuu Waliid ibnulmugiira dadka kale uga soocan yahay oo xumaanta ayuu caan ku yahay. Ya waa marka labaade waa mulsaq weeyo, Quraysh kama dhalan, waladu zina wey. Ayib, marka riwaayaadka qaar waxay sheegaan baa la yidhaahdaa seerooyinka in markii aayaadka ay soo degeen hooyadii uu tegey uu ku yidhi hooyoy, Maxamed tilmaamo iga sheegay, anna waa isaqaanaa, waas garanaya, ya tilmaamaha la sheegay inta waa wada garanaya, hal mid baa shaki iiga jiraaye, middaa cadday zaniimkaas inaan garac ahay iyo in kale kala cadday buu ku yidhi bay yidhahdaan hooyadii ahlusiyarka. Marka haddii la yidhahdo Waliid Mugiira aayaadku ka hadlayaan iyo haddii kaleba aayaadku waa caam. Tilmaamaha waa tilmaamo aada iyo aada u xun. Haddii gaalnimo ay sii raacdana ka war kaba sii dara. Ruuxa muslimkaana lama rabo inuu intaa ku tilmaamnaado dhammaan, inuu sharka iyo xumaanta caan ku noqdana lama rabo, inuu mid qallafsanoo naxariis lahayn noqdana lama rabo, mid dembi badan, mid xadgudub badan, mid khayr ka diida, mid dadka isku dirdira, dadka ceebeeya, dhaar badan, waxaasoo dhan lama doonayo ruuxa muslimka ah inuu ku tilmaamnaado. Rabbi wuxuu yidhi an kaana daa maalin, mid maal u saaxiiba inuu yahay dartii ha u adeecin, wa baniina iyo wiilal. Waliid ibnu Mugiira hantiiluu ahaa. Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda. Waa isaga cidda laga hadlayo, waa Waliid ibnu lmugiira. Wiilal fara badan buu Khaalid Waliid abi wey, xoolo fara badanna wuu lahaa. Marka inuu xoolo fara badan leeyahay qofkan, wiilal fara badanna uu dhalay, miyaa warkiisa dhan loo maqlaya? Maya. An kaana daa maalin wabilaana, bini aadamku ruuxan hadduu hantiilo yahay, caruur fara badanna uu dhalo, isugu aadan tahay, warkiisa inta badan waxaa weeye waa la maqlaa. Hadduu shar yahay iyo hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahay, dhammaan waa la iska dhegeysay. Marka Rabbi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay inuu xoolo leeyahay dartii ha u dhegaysan xumaantiisa iyo qaladka uu ku jiro, ha ka yeelin, ka qaadan. Idaa tutla calayhi aayaatuna, aayadaha naga markii lagu dul akhriyo wuxuu yidhaahdaa asaatiiru lwaliin wey, ummadii hore laga soo guuriyey, wax jira maaha. Sanasimuhu, waanu calaamadayn doonaa, cala alkhurtuumi, sanka korkiisaanu ka calaamadaynaynaa. Maxaa loola jeedaa? Culamadu waxay yidhahdeen dagaalkii Beder buu ka qayb galayoo sanka waxaa uga dhacay dhaawac baa ka gaaray. Bacd wuxuu yidhaha maye, sanasimuhu cala alkhurtuum waxaa laga wadaa maalinka qiyaamo wey. Labadaba ku fasir. Dagaalkii Bederna dhaawac baa gaaray, maalinka qiyaamo markii la tagana calaamad u gooniya Ilaahay u yeeli doonaa subxaanahu wa tacaala oo lagu garanayo Waliid ibnu lmugiira. Ayib, weliba culamadu waxay yihahdeen khurduumka luqadda carabiga khurduumka waxaa loo isticmaalaa waa maroodiga iyo doofaarka sankooda khurduum la yidhahdaa. Doofaarka sankiisa waxaa la yihahdaa, sanka bini aadamka khurduum lama yidhahdo. Yani ninkaas sida loo liidayo. Sanasimuhu, waxaanu ka calaamadayn doonaa cala alkhurduumi, sanka korkiisa. Laakiin khurduumka luqadda carabiga waxaa loo isticmaalaa waa doofaarka iyo maroodiga loo isticmaalaa. Ayib, markaas calaamad baan u yeeli doonaa maalinka qiyaamo. Inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunnaha musbixiin. Marka Ilaahay noo soo sheegay Waliid ibnu lmugiira xaqa inuu diiday, waxaa sabab u ahaa waa inuu ahaa hantiile reerkiisa ku dhex jiro, wiilal fara badan iyo caruur fara badan dhalay wey, soo maahan? Waxaa kaloo Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacaala qiso kale, dad waxaa weeye iyagana xoolihii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ka shukrin waayey.
Oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu imtixaamay. Innaa anagu balownaahum, Quraysh waanu imtixaanay, kamaa balownaa, sidaan u imtixaanay oo kale, asxaaba aljannati, beerta dadkeedii. Id waqti baanu imtixaanay, aqsamuu, ay dhaarteen. Waxay ku dhaarteen layasrimunnahaa, inay goosanayaan oo goosanayaan beerta, musbixiina, xaale ay yihiin kuwo waabariisanaya, subxii inay goosanayaan, oo walaa yastahnuuna, waxba ma soo reebin. Fataafa waxaa wareegay, fataafa markaa waxaa wareegay, calayhaa, beertii waxaa ku wareegay, daa'ifun, balaayo wareegaysa oo min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaatay. Walxaal bay balaayadaasi beertii ku wareegtay, hum iyagu naa'imuuna, kuwo hurdo ay yihiin. Fa asbaxat, waxay ahaatay beertii, kasariimi, sidii habeen madow oo kale, ama kasariimi, sidii beer la gooyey oo kale ayay noqotay. Fatanaadow, way isku dhawaaqeen, musbixiina, xaale ay yihiin kuwo waabariisanaya. Subxii bay isku dhawaaqeen, hebelow hebelow soo kac. Aniqduu bay isugu dhawaaqeen, soo kallaha, calaa xarfikum, beertiinna korkeeda ku soo kallaha, in kuntum, haddaad tihiin, saarimiina, kuwa wax goosanaya. Fandalaquu, markaasay tageen, walxaal hum iyagu yatakhaafatuuna, ay isku qarsanayaan. Maxay isku qarsanayaan? Anlaa yadkhulannahaa, yuusan soo gelin beertii, alyowma, maanta, calaykum, korkiina yuusan idiin soo gelin, miskiinun, wax miskiin ah. Waqadow, way ka laheen, calaa xardin, xoog iyo dadaal korkiibay ku kalaheen, qaadiriina, iyagoo awooda siday isleeyihiin. Falamaa goortii ra'awhaa, beertii ay arkeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, innaa anagu ladaalluuna, waanu soo lunnay, waddadaan ka soo lunnay, beertu beertii maaha. Bal iskaba dhaafe, way isqabteen haddana, naxnu anagu maxruumuuna, kuwa la qadiyey baanu nahay, kuwa la hoojiyey. Qaala wuxuu yidhi awsaduhum, koodii ugu fiicnaa, alam aqul lakum, soo idinkuma odhan, lowlaa tusabbixuuna, ma tasbiixsataan, soo idinkuma odhan? Qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen, subxaana rabbina, rabbigeen nasahnaantiisii, rabbigeen baan u tasbiixsanaynaa, innaa anagu kunnaa, waxaanu ahaanay, daalimiina, kuwa daalimiina. Fa aqbala, markaasuu qaabilay, bacduhum, qaarkood, calaa bacdin, qaarka kale, yatalaawamuuna, xaal ay yihiin kuwo is-eedaynay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa weylanaa, hoogganage, innaa anagu kunnaa, waxaanu ahaanay, taaqiina, kuwa xadgudbay. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu mudan yahay, an yubdilanaa, inuuna bedel siiyo, inuu bedel siiyo, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, beertii mid ka khayr badan inuu noogu bedelaan ka rajaynaynaa. Innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigeen xaggiisa, raagibuuna, kuwa rajaynayaanu nahay. Kadalika, sidaasoo kale ayuu ahaaday, alcadaabu, cadaabkii. Walacadaabu laakhirati, aakhiro cadaabkeeda ayaana akbaru, ka weyn, low kaanuu, hadday yihiin, yaclamuuna, kuwa garanay. Ina lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, ina lilmuttaqiina, muttaqiintii waxaa u sugnaatay, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxaa ugu sugnaatay, jannaati naciimi, shayga la ysugu nimceeyey jannooyinkiisa ugu sugnaaday. Ayib, halkan waa qiso kale weeyaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay innaa balownaahum, Quraysh kufaaru Maka waanu imtixaanay sida aan u imtixaanay oo kale asxaaba aljanna, beerta kuwii iska lahaa. Marka kuwa beerta iska lahaa culummadu waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen reer Yaman, wiilal bay ahaayeen. Aabbahood baa wuxuu lahaa beer. Beerta marka odagu wuxuu u qeybin jiray saddex qayb: wuxuu sii jiray masaakiinta, qaybna isagaa isticmaali jiray oo biilkii biil ka dhigan jiray, qaybna beertuu dib ugu celin jiray. Odagu sidaasuu kusoo waday beerta. Qof walba muslimana de sidaasaa la doonayaa inuu xoolihiisa ka dhigo. Odagii markuu dhintay wiilashiiba xoolihii dhaxlay. Markuu odaguu dhintay baa waxay yidhaahdeen aabbaheen sawir buu ahaa, doqon, dadaan xoolihii shaqaysan oon u dadaalin buu iska siinayaa xoolo, maxaana naga galay masaakiin.
Soo gar marka intaad noosha haddaa wax la bixi weydo, iska jir. Xoolahaadii waxaa weeyaan waa laga shaqaysanayaa. Wuxuu yidhi aabbahe nin doqor u ahaa, masaakiintan xoolaha la iska siinaya maxay tahay? Go-aan waxay ku gaareen xoolihii masaakiinta la siinayey in la joojiyo. Xilligii beertu soo go-eysay masaakiintu way yaqaaneen oo way isballansadeen. Waxay yidhaahdeen subaxdii xilli hore aan kalahno, beertana aan goosanno, masaakiintu markay yimaadaanba meeshii cidlaha ha yimaadaan, waxna yaa la siinay, wayagaa shaqaystay. Sida kuwa aan u imtixaanay beertii markay Rabbi subxaana wa tacaala habeenkii markay sidaa ku kala seexdeen oo lagu tashtay, habeenkiiba Ilahay beertii waa baabi'iyey. Subaxdii beertii markay tageenba waa waxba beer gubatay oo baaba'day. Markaasay marka ogaadeen qaladka ay galeen. Kuwaa sidaan u imtixaanay si la midaanu Quraysh u imtixaanay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo ah kufaaru Quraysh anagii soo marnay in abaar lagu riday oo gaajoodeen oo lafihii ay cuneen oo waxaa weeye baktigii ay cuneen oo maqaarkii iyo hargihii ay cuneen. Ya anagii Suuratu Dukhaan kusoo sheegnay. Iyagana waa la imtixaanay. Nicmadii markay ka shukrin waayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waa imtixaanay. Kuwaana waa la midoo nicmadii bay ka shukrin waayeen, iyagana waa la imtixaanay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxaanu imtixaanay kuwii beerta lahaa markay ku dhaarteen layasrimunnahaa beerta inay goosanayaan musbixiina xilligii xaale yihiin kuwo waabariisanaya, subxi inay goosanayaan. Walaa yastanuuna in shaa Allahna maynan oran, waxba ma soo reebin, istinaagii way ka tageen. Habeenkii marka waxaa u timid daa'ifun min rabbik, balaayo wareegaysa, dabayl baa Ilaahay ku diro, beertii oo dhanba waa la baabi'iyey xilligii ay jiifeen. Beertii waxay noqotay ka sariimi, sidii habeen madow oo kale, ama ka sariimi waxaad dhihi kartaa sidii beer la goostay oon waxba lagu reebin oo kale ay noqotay. Fatanaadow, iyagu xala way jiifeen, beertiina waa laga shaqaystay soo maahan. Fatanaadow way isku dhawaaqeen musbixiina xilligii xaale ay yihiin kuwo waabarisanay, subxii bay isku dhadhawaaqeen, masaakiintiina waa la iska qaranaya. Maxay isugu dhawaaqayaan? Uqduu soo kallaha calaa xarfikum beertiina in kuntum saarimiina. Dhexdeeda wada hadlay, war haddaad doonaysaan beerta inaad goosataan soo kallaha. Fandalaquu way tageen, wahum yatakhaafatuuna iyagoo isku qarsanaya hadalka, yaa laydin arkin. Xilli waabarkii hore lasoo baxay, waxaa laisku qarsanayaa anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. Beerta albaabada ha loo xiro maanta, wax miskiin ayuusan idiin soo gelinba. Ayib, marka ay kalahayaan Rabbi wuxuu yidhi waxay ku kalayeen calaa xardin, xoog iyo dadaal iyo diiddo ay diidan yihiin xaqii beerta lagu lahaa, zakadii. Qaadiriina iyagoo awooda sida ay isleeyihiin, waad awoodaan masaakiinta inaad u diidaan, keligiinna aada goosataan, sidaasay iska dhaadhiciyeen. Markay yimaadeen beertii de waa la halaagay, waa la baabi'iyey. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa la daallo, waan soo lunnay, malaha beertu beertay maaha. Isla markii waa isqabteenoo bal iskaba dhaaf, waa iyadii, naxnu anagu maxruumuuna kuwa la qadiyey oo la hoojiyey baanu nahay. Qaala awsaduhum, marka kii ugu fiicnaa, dadku isku wada mid maahane, mid baa wanaagsanaaya, wuxuu ku yidhi war soo horay idinkuguma odhan lowlaa tusabbixuuna, haddaad maa tasbiixsataan oo in shaa Allah dhaha soo idinkuma odhan. Lowlaa tusabbixuuna bimacnaa in shaa Allah dhaha soo idinma odhan. Qaaluu subxaana rabbina, markiibay marka tasbiixsadeen, rabbigeen baa nasahan ee inaa anagu ilaa rabbina daayib, inaa anagu kunnaa waxaanu ahaanay aalimiina. Markaasay qirteen aalimiin baanu ahayn masaakiinta xaqooda markaan u diidaynay. Ayib, qalad markuu dhaco marka inta badan waa la is eedeeyaa. Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun, waa is eedeeyeen. Kadibna waxay qirteen inay dembiilayaal ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxay ka rajeeyeen beertii beer ka wanaagsan in Ilaahay ugu bedelo. Rabbi wuxuu yidhi kadalika alcadaab, cadaabka laguu sheegaya waka adduunyo, cadaab adduunyo intaasuu kuu jiraa. Walacadaabu laakhirati baana akbaru ka weyn low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa wax garanaya. Qisadaa marka maxaan ka qaadanaynaa? Qisada asxaabu ljanna kow horta waxaan ka qaadanaynaa adduunyadu waa imtixaan. Adduunyadan aan joognaaye waa imtixaan. Midka Ilaahay wax siiyeyna waa imtixaamay, midka aan waxba haysanina Waa imtixaaman yahay. Midka in yar haystana oo dhexdhexaadka isagoo laftirkiisuna waa imtixaaman yahay. Adduunyadani waa daaru ibtilaa'in waimtixaanin waاkhtibaar, waa la is imtixaamaya. Mid walba waxa uu haysto ku imtixaamaya. Kan wax haysta waxaa la doonayaa inuu ka shukriyo, kan aan haysanna waxaa la doonayaa inuu sabro, dulqaato, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey inuu guto, dadaalo. Waxaan kaloo qisadan ka qaadanaynaa tarku listinaa. Shay mustaqbala markaad ka hadlayso inaadan in shaa Allahu aadan ku darin waa sababun min asbaabi alxirmaan bay dheheen culammadu. Wixii aad doonaysay inaad weydo waxaa sabab u noqon kara inaad ka tagto in shaa Allah. Iyagu hadda maxay ka tageen? Walaa yastatnuuna in shaa Allah maysan odhan. Waana garanaysaan qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, waan soo marnay. Markuu Nabiyullaahi Sulaymaan ku dhaartay xaasaskiisoo 100 ah ama 99 ama 70 wixii la yidhahdaba inuu caawa u wada tegayo, dhammaantoodna ay wada uuraysan doonaan, mid walbana ay dhali doonto waxaa weeye wiil Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ku jihaada. In shaa Allahudiina wuu ka tegey, sooma? Hal mid baa caloosheeda ilmogaleenoo uuraysatay, iyadiina waxay dhashay bini aadam aan dhammaystirnay. Marka in shaa Allahu laga tagaayay wixii aad rabtay baad ku weyn daayo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qisada ruuxa in loo qabanayo go'aankiisa adag, in loo qabanayo loo cadaabi karaan ka qaadanayna. Casmiga go'an, ruuxu inuu shay go'aansado ma ahan waa ku fikiray, maaha qalbigeena iga soo dhacday maaha. Shayga aad inaad samaynayso go'aan aad ku gaartahay waa laguu qabanaya, waana lagugu xisaabi. Xaggeen ka qaadanaynaa? Qisadan ka qaadanayna. Habeennimay tashadeen. Maxay ku tashadeen ay go'aansadeen? Birito anlaa yadkhulannaha alyawma calaykum miskiin. Birito wax miskiin horta inuu soo gelin, miskiinna yaan waxba la siinin, waxoo dhan annagu aan qaadano. Miyay sameeyeen? Maya, laakiin way go'aansadeen, wayna ku sexdeen. Intay jiifeen Ilaahay waa ku cadaabayoo beertii o dhan baa la baabi'iyey, beertii o dhan waxba laguma reebin. Waxaa kaloo ku tusaya xadiidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima ya falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, buu nebigu yiri. Laba ruuxoo muslima hadday dagaalamaan, labaduba naartay gelayaan, buu yiri Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waa yaab: Rasuulka Ilahi, midka wax dilay garanay wuxuu naar ku galay, kan miskiinka ah ee la dilay isagoo muxuu naar ku galay? Nebigu wuxuu yidhi: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi. Waa lagaga hormaray mooye, isaga laftirkiisa go'aankiisu muxuu ahaa? Inuu walaalkiisoo kale muslimkaa u diluu rabay, waa ku dadaalayay, laakiin waa lagaga hormaray, saasaa loo dilay. Ayib, soo ma arkaysa go'aanka marka iyo qasadka aada go'aansataaye ya waa lagu qabanayaa. Haddii hadda uu mid soo go'aansado inuu waxado, gurigii uu ka tallaabo, darbigii ka boodo, wixii uu rabay uu soo waayo, iska soo noqdaa ka hor ya mid baa halkan ka tegay, diyaarad buu raacay, meel buu tumashay, balaayo bakti u aaday xumaan ya waa go'aansaday. Diyaaraddiiba waxaa la yidhi maanta waxaa weeye cimilada waa xun tahay, kada kada kada, uu iska soo noqdo gurigiisa ku qoraya dembiga. Laanna waaba go'aansadayba, Ilaahay dartii ugama tegine, arrin kalea ka hor istaagay. Inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibii. Kan waa dadaalay, wixii ma helin, kanna waa dadaalay, wixii ma helin, laakiin wuu samayn lahaa. Marka go'aanka adag waa laguu qabanaya. Qisadan waan ka qaadanayna. Waxaan kaloo qisada ka qaadanaynaa in nimanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu imtixaamay ay muslimiin ahaayeen. Xageen ka qaadanaynaa? Qisada dhan baan ka fahmaynaaba. Qaaluu subxaana rabbina casaa rabbuna an yubdilana khayra minha ina ilaa rabbina. Muslimiin bay ahayn. Hamoodi marka haddaa muslim tahay inaan lagu imtixaamaynin, odoo xoolo haysta haddii xaqii aad diiddo oo waxaa weeye bakhiil aad noqotay, waa lagu imtixaami. Sadaqadii zakadii haddaa bixin weydo. Inta badan markii qisooyinka laga warramay anagu gaalaan iska sawiranaa, waa iska leexinaa, sooma? Muslimiin bay ahay nimankaan la imtixaamay. Dayib, taana waa laga qaadan. Dayib, waxaan kaloo ka qaadanaynaa Dadku mar walba markii xumaan lagu heshiiya, dadku inta badan isku mid maaha. Qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun. Nin wanaagsan baa ku jiray, laakiin wanaaggiisa waxba ma tarin. Haddii dadkaa marka ay xun yihiin oo adoo wanaagsan dhex taagan tahay, wixii iyaga ku dhacay baa adigana kugu dhacay. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ninkaa nin wanaagsan buu ahaa, war Ilaahay ka baquu lahaa, waa waaninayay, laakiin hantidiisiina meeshii ku gubatay dee uula lahaye, laanna waxba kamuusan qaban, uu dhex taagnaa. Dayib, casaa rabbuna an yubdilana khayra minha ina ilaa rabbina raagibuun. Kadalika alcadaab. Casaa rabbunana waxaan ka qaadanaynaa ruuxa markii la imtixaamo oo khasaaro ay dhibaata ku dhacdo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihahdo: Ilahay baan ka rajaynaya waxa aan waayey wax ka khayr badan Ilaahay siiyo. Salafku waxay yidhahdaan nimanka maadaama ay dembigoodii qirteen oo Ilaahayna ay rajeeyeen, beertoodii beer ka wanaagsan baa Ilaahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Beertoodii mid ka wanaagsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay. Marka mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ku kalsoonaatood rajayso. Waxaa laga yaabaa waxyaaba aad shar moodeyso inay kuu noqdaan khayr, inay kuu noqdaan. Bal hadda ka hor anagii soo sheegnayo, meel sare si laguu gaarsiiyo baa waxaa laga yaabaa dhul qodxala in lagu mariyo, meelo aad adag inaad marto, balaayo iyo dhibaatooyin, laakiin Ilahay wuxuu kula rabaa meel saraa lagu wadaa, meel saraa lagu wadaa. Marka mar walba Ilaahay subxaana wa tacala inaad ku kalsoonaato. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Halkan Rabbi subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegayaa afar adilo oo caqli ah, naqli ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku diidayo inaynan sinayn muslimiinta iyo mujrimiintu. Muslim iyo mujrim ma sinna. Afartaanana daliil u ah. Afanajcalu miyaanu yeelaynaa almuslimiina muslimiintii kalmujrimiina dembiilayaasha oo kale miyaanu ka dhigaynaa? Maa lakum maxaa idiin sugnaaday? Kayfa sideebaa taxkumuuna xukumaysaan? Am amase lakum ma waxaa idiin sugnaaday kitaabun, kitaab baa idiin sugnaaday, kitaabkaasoo tadrusuuna aad akhrinaysaan, fiihi dhexdiisa aad ka akhrinaysaan, inna lakum inuu idiin sugnaaday, fiihi kitaabka dhexdiisa inuu idinkugu sugnaaday, lamaa takhayaruuna waxa aad dooranaysaan. Am amase lakum ma waxaa idiin sugnaaday aymaanun, ballamo dhaara lagu adkeeyey, kuwaasoo calaynaa korkanaga ahaaday, kuwaasoo baaliqatun gaaraya ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaama gaaraya. Inna lakum inuu idiin sugnaaday lamaa taxkumuuna waxaad xukumaysaan. Salhum weydii Nebi Maxamedow kuwan, ayuhum koodeeba bidaalika arrinkaa la soo sheegay inay muslim iyo mujrim siman yihiin, ayuhum koodeebaa bidaalika arrinkaasi zaciimun damaanaya oo mas-uul ka noqon. Am amase lahumma waxaa u sugnaaday shurakaa'u ilaahyaal, falya'tuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim kuwooda wax la wadaaga, in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Ilaahyadooda ha la yimaadaan. Yowma maalin ha la yimaadeen yukshafu la faydayo can saaqin shanshe xaggeed, ama can saaqin dhibaatada la faydayo, oo wayudcawna loo yeerayo ila sujuudi, sujuud xaggeedaa loogu yeerayaa, oo falaa yastatiicuuna aynan awoodi karin. Khaashicatan xaal ay tahay kuwo ay khushuucsan tahay absaaruhum aragyaalkoodu, tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun dullinnimo ayaa dabooli. Waqad kaanuu waxay ahaayeen adduunka markay joogeen yudcawna kuwa loo yeero ila sujuudi, sujuud iyo salaad baa loogu yeeri jiray, walxaal hum iyagu saalimuuna kuwa nabad qaba ay yihiin. Ayib, afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi muslim mid hoggaansan oo amarka qaadanaya, wixii laga reebay ka tegaya, iyo mujrim mid dembiile ah, labadaas miyaanu isku mid ka dhigaynaa? Caqligu ma keeni karaa? Ya waa daliil caqli ah. Tusaale kaleba meel kaleba aadiba, laba qof, laba shaqaalo weeye, laba arday weeye, laba caruurood dhashay weeye. Midna warkaaga sideetou u maqlaa, amarkaaguu qaataa, waa dhaga fudud yahay.
Midna waxaa weeyaan waxna kaama maqlo, dembiilo weeye, wuxunbuu saa u qasayaa. Labadaasi agtaada ma isku mid ba? Ya haddii la yidhaahdo marka muslimkii iyo mujrimkii Ilaahay agtiisa waa isku mid, ka war daalimkii wax dulmiyey, wax baabi'iyey, caruurta laayey, dumarka laayey, dadka qixiyey, xoolihii ummadda baabi'iyey, iyo kii intaa aan samaynin Ilaahay agtiisa waa isku mid, caqligu ma yeelaya? Waa daliil caqliya wey. Agtaadaaba aynan ku sinayne, ya bini aadamka agtooda kuma sinna. Kuwii wanaagsanaana bannaankay joogaan, dembiilayaashiina he xabsigay ku jiraan. Soo sidaa maaha? Sidee marka Ilahay agtiisa ay ku sinaanayaan? Bini aadam agtiisaba kuma sinne. Waa daliil caqli. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa taxkumuuna, sidee xukumaysaan? Caqliba ma ahan bay inaad tidhaahdo dembiilihii iyo ruuxii kale saxsanaayeen dembiile ahayn isku meel ha joogaan, idinkuba ma aqbalaysaan. Dayib, daliil naqliya. Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun ina lakum fiihi lamaa takhayaruun. Dayib, daliil caqliya wakaa ma jiro. Waayo ma haysataan daliil naqliya, kitaab xagga Alle ka yimi oo ay ku qoran tahay muslim iyo mujrim baa isku mid a, ma haysaan. Am lakum kitaabun fiihi tadrusuun ina lakum fiihi lama, ma jiro. Waa labo. Waayahay, am lakum aymaanun calayna baaligatun. Haddii caqlina aadan ku keeni karin, kitaabna aydan haynin, waayahaye ma haysaan ballanqaad Ilaahay uu idiin ballanqaaday? Aymaan bimacnaa waa ballamo dhaara lagu adkeeyey oo Ilaahay korkiisa saaran oo gaaraya ilaa maalinka qiyaamo, meelna aan looga baxaynin. Balkeena meeshuu Ilahay idinkugu ballan qaaday muslim iyo mujrim baa isku mid ah oo labaduba jannaday wada galayaan, ma jirto iyadana. Afar, weliba waxaa nabi lagu yidhi salhum ayuhum bidalika, midka ballanqaadka. Waxaa dhici karta mararka qaar mogta inay yidhahdaan ha Ilahay ballanqaadaan ka haysanaa, ballanqaadaan ka haysanaa Ilahay subxaana wa tacaala. Weydii ayuhum koodeebaa bidaalika arrinka muslim iyo mujrim inay siman yihiin zaciimun damaanayo maalinka qiyaame la weydiin, ma jira? Waa maya. Arrinka afaraad, am lahum shurakaa, ma waxay leeyihiin kuwa la wadaago oo fikraddaa la qaba in muslim iyo mujrim ay siman yihiin? Falyatuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim kuwa fikirkaa la qaba in kaanuu hadday yihiin saadiqiin. Ama shurakada waxaan ku fasiraynaa ilaahyadoodaan ku fasiraynaa, oo bimacnaa am amase lahuma waxaa u sugnaaday shurakaau ilaahyaal, ilaahyadaasoo muslimka iyo mujrimka isku mid ka dhigay. Ma ilaahyaad leedihiin idiin sheegay muslim iyo mujrim inay isku mid yihiin? Falyatuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim ilaahyadooda warkaa u sheegay in kaanuu hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Goormay la imaanayaan? Adduunka ma ahan. Yowma maalin ha la yimaadeen yukshafu la faydayo can saaqin. Saaqa luqadda carabigu waa kubka ama shanshada ayaa luqadda carabiga la yidhahdaa. Aayaddan marka laba tafsiir baa ku jira, labadaba salafkay ka sugan yihiin. Tafsiir waxaa weeye in laga dhigo aayadda min aayaati sifaat, in la yidhaahdo can saaqin waa aayaddu waa min aayaati sifaat, saaquna waa sifo Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala oo aanan garanaynin una qalanta. Waxaana ku tusaya xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri, wuxuu yidhi nebigaan maqlay isagoo leh yakshifu rabbuna can saaqihi. Bukhaari Muslim baad ka heli xadiidka. Rabbigeen wuxuu faydi doonaa saaqiisa, fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina, waxaa u sujuudaya markaa mu'min walba iyo mu'minad walba. Wayabqaa maa kaana yasjudu fi dunya riyaa'an wa sumcatan fayadhabu liyasjuda fayacuudu dahruhu abaqan waaxida buu nabigu. Kuwii aan Ilaahay dartii u sujuudin, munaafiqiintii ama qofkii istustus u tukan jiray iyo gaalkiiba, markay isku dayaan inay sujuudaan dhabarkoodu wuxuu noqonayaa dabaqan waaxidan, shay isku dhegan buu noqonayaa, alwaax oo kale u noqon. Sujuud markay maagaanba waa dhacaya, ma sujuudi karaan. Xadiidkaa markii la qaataay aayaddana lagu fasiraayo, aayaddu waxay noqonaysaa marka min aayaati sifaat.
Cabdullaahi bnu Cabaas isagu wuxuu ku fasiray saaqa alamru ashadiid alfadiic, dhibaatadu markay aad iyo aad u daran tahay ayaa waxaa la yidhaahdaa yukshafu can saaq, lianna ruuxu markii ay cabsidu ka badato muxuu sameeyaa? Wuu cararaa, soo maha? Markuu cararayana wuu xidxaytaa. Maxaa muuqanaya marka? Saaqii iyo shanshadii iyo kubkii waa muuqanaya. Saasaa marka waxaa la yidhaahdaa waa kinaaya can shiddati alamri yowma alqiyaama. Arrinku siduu u adag yahay maalinka qiyaama ayaa laga cabirayaa. Markaana aayaddu ma ahan min aayaati sifaat maaha. Labada tafsiirba salafku way mareen. Yowma maalin ha la yimaadeen yukshafu la faydayo can saaqin, dhibaatada, maalinka dhibaatadu adkaanaysa markaa, ama yukshafu la faydayo can saaqin, kub xaggii iyo shansho xaggii. Wayudcawna ila sujuudi, sujuud baa loogu yeeraya inay sujuudaan. Waa xadiidka hadda. Falaa yastadiicuuna, ma awoodi karaan markaa inay sujuudaan. Aayaddii xadiidka markaa isku macno, soo maarti dayib. Khaashicatan absaaruhum tarhaquhum dilla, indhahoodu waa dullaysan yihiin, dulli baana daboolaya. Adduunka markay joogeen waxay ahaayeen yudcawna kuwa loogu yeero ila sujuudi, salaad baa loogu yeeri jiray. Walxaal hum iyagu saalimuuna, kuwa nabad qaba ay yihiin. Aayadda marka waxaa daliilsaday culummada qabta taariku salaadku inuu yahay gaal, usan muslim ahayn. Leanna ninaan tukan jirinba markii la yidhahdo hala sujuudo, goormuu sujuudi? Fircawn iyo Haamaan yaa looga dhex tegi diyey iyo munaafiqiintii Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul, leanna maba sujuudi karaba. Kii Ilaahay dartii aanan u sujuudin ee istustuska u sujuudiya xataa ma sujuudi karo, midaanba weligiiba madaxa aan dhigin ka war. Aayadaan loo daliilsanaya taariku salaadku inuu yahay gaal. Dayib, waana masala khilaafiya. Fadarnii, iga tag Nebi Maxamedo, aniga iyo waman cid yukadibu beeninaya bi haada alxadiidi, warkan Qur-aanka. Sanastadrijuhum, in yar in yar ayaan cadaabka ugu dhowaynaynaa, min xaysu meel laa yaclamuuna aynan ogeyn. Oo wa umlii, waan u kaadin, lahum iyaga, maxaa yeelay inna kaydii, dhagartaydu, matiinun, mid adag wey. Am amase tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa Nebi Maxamedow, ajran, ujuuro, oo fahum iyagu min maqramin, daymo daraaddood, muhqaluuna, kuwo la cusleeyey wey. Am amase cindahum, agtooda ma waxaa ahaaday alghaybu, cilmiga maqan, oo fahum iyaga miyaa yaktubuuna qoraya? Fasbir, sabir Nebi Maxamedow, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ku sabir, oo walaa takun, ha ahaanin, ka saaxibi alxuuti, kalluunka saaxiibkiisii, malayga, Nabiyulaahi Yuunus. Id waqti ayuu waxaa weeye waayahay, id buu u saaxiib ahaa, naadaa uu dhawaaqay, walxaal huwa isagu makduumun, mid la caburiyey uu yahay waaya ama mid la marugeliyey. Lowlaa an tadaarakahu, inay haleeshay haddaynan jiri lahayn, nicmatun, nicmad, nicmadaasoo min rabbihi, xagga Rabbigii ka imaatay, inay haleeshay haddaynan jiri lahayn, lanubida, waa la tuuri lahaa, bilcaraa'i, dhulkii bannaanaa ama arladii bannaanayd baa lagu tuuri lahaa, walxaal huwa isagu madmuumun, mid la ceebeeyey oo la eedeeyey uu yahay. Fajtabaahu, waxaa doortay Nabiyulaahi Yuunus, rabbuhu, Rabbigii baa doortay, fajacalahu, markaasuu ka dhigay, min asaalixiina, kuwan wanaagsan mid ka mida. Wain yakaadu, waxay sigayaan, inta waa mukhafafa, wain yakaadu, waxay sigayaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, layusliquunaka, inay ku lagdaan, biabsaarihim, aragyaalkooda inay kugu lagdaan ayay ku dhowaanayaan, lamaa goortiina ay ku lagdaan, samicuu, ay maqlaan, addikra, Qur-aanka ay maqlaan, oo wayaquuluuna, waxay leeyihiin, innahu, Nebi Maxamed, lamajnuunun, mid waalan wey. Wamaa huwa, mana uusan ahaanin Qur'aanku, ilaa dikrun, waana mooye, lilcaalamiina, uunka la waaninayo. Waxaa Ilahay suuradda ku gabagabaynayaa risaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedow, aniga iyo kuwa Qur-aanka beeniyey noo kala dhexbax, faraan isaga keen qaat. In yar in yar baan cadaabka ugu dhoweynaya. Istidraaj. Istidraajku waa maxay? Istidraajku waxaa weeyaan ruuxu wax walbo xumaanoo sameeyo inuu barwaaqo kasii qaada wey, waana halis. Qofka Ilaahay jecel yahay ya waa la qabtaa.
Marba markuu socdaba qalad sameeyaba waa la qaban. Laakiin dad waxaa jira Ilaahay uu kula dhaqmo istidraaj, wayna adag tahay arrinkaas. Ilahay subxana wa tacala inaga badbaadiyey. Macnuhu waxaa weeyaan qofku qalad buu samaynaya, qaladkii wuxuuba ka sii helayaaba adduun buu ka heli, caafimaad buu ka heli, magac iyo sumcad buu ka sii helaya, awood iyo kursi buu usii socdaa. Intaa muxuu rabaa Ilahi subxana wa tacaala? Sanastadrijuhum, cadaabka ayaan in yar in yar ugu dhawaynaynaa. Lama rabo inuu soo noqdo. Min xayu meel baan ugu dhawaynaynaa laa yaclamuuna uusan garanayn. Sida waxa u dhex dabaalanayo isleeyahay walle kaama qasna dhab. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Rabbi wuxuu yidhi waumlii lahum, waan u kaadinayaa, cadaabka lagu dadejin maayo, laakiin ina kaydii dhagartaydu matiinun mid adag wey. Marka Ilahi subxana wa tacaala waa in laga magan galaa istidraajka. Nebi Maxamedow, ujuura miyaad weydiisataa oo fahum iyagu markaa bini aadamku waa xoolo jecel yahay, xoolihii aad weydiinaysay ayaa cusleeyey miya? Leanna haddii dadka la yidhaahdo waxaa weeye diin baa laydin barayaaye lacag keena, waad garanaysaa. Intiina hadda meesha wasla yihahdo war habeen kasta keena lacag oo tafsiirka soo fadhiisanaysaan, saddex iyo laba ku soo haray. Soo sidaa maaha? Nebi Maxamed baa Ilahi wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, dadka diinta aad gaarsiinaysid ma lacag baad weydiisaa? Oo lacagta iyagoo ka baqaya ayay ka cararaan diinka. Aayaddan waxaa daliilsada culummada qabta qur-aanka baridiisa, salaada la tujinayo, taraawiixda, diinta dadka la barayaayo inaan waxba lagu qaadan karin. Aayaddan iyo aayaadka la midka ay daliilsadaan. Am tas'aluhum ajran, rusushuna maxay ohan jireen? Laa as'alukum calayhi ajran. Waa masala khilaafiya, masala khilaafiya, waxaana xoog badan in lagu qaadan karo. Waayo haddii la yidhaahdaay macallinkii qur-aanka akhrinayay dowlad wax siinaysana aynan jirin, isagiina adduunyadii de inta dadka kale sugaysa isagana sugay, haddii la yidhahdo waxbaha ku qaada, Ilaahay dartii ku bar, ya macallin ba heli maysaanba, suuquu idinku ceriiri. Soo sidaa maaha? Dayib, marka culammadu waxay yidhahdeen wax badan baa lumaye, way bannaan tahay. Waana masala khilaafiya, hadda ka horna waan ka soo hadal. Am cindahum alghaybu fahum yaktubuun fasbir lixukmi rabbika. Nabi Maxamed oo iska sabir, tasliya waa qalbi qaboojin. Ha noqon sidii Nabiyullaahi Yuunus saaxib alxuut ama Dhannuun. Waa Nabiyullaahi Yuunus, Yuunus ibnu Matta calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalam. Nabiyullahi Yuunus muxuu sameeyey? Nabiyullaahi Yuunus isagoon loo idmin inuu hijroodo ayuu hijrooday, intuu ka carooday qowmkiisii rumayn waayeen. Ilaahay baa imtixaamay. Marka doon buu raacay, doontii baa laga tuuray, kalluun baa liqay. Halkaasuu ka qayliyey, id naadaa wa huwa makduum, isagoo la caburiyey oo kalluun calooshii ku jira oo waxaa weeye bad ku sii jira oo habeena, halkaasuu ka dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alaalimiin. Marka dadka Ilahay jeceliya waka markay saa qalad u galaanba markiiba la qabanaya, la imtixaamaya. Marka waxaad ogaanaysaa ambiyadii Ilahay sidaa loo imtixaamayo, doon inta laga tuuray oo kalluun liqay oo caloosha geeyey oo halkaa ka qaylinayo, ka war. Ilaahay subxaana wa tacala dembigeena Allah dhaaf. Wa huwa makduum, isagoo la caburiyey. Ha noqon Nabiyullaahi Yuunus oo kale. Lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbi, nicmo Ilaahay inay haleeshay haddii la la'yahay oo aynan jiri lahayn, lanubida bilcaraa'i wa huwa madmuum, isagoo ah mid la eedeeyey baa lasoo tuuri lahaa, bannaanka lagu soo tuuri lahaa. Laakiin ma dhicine, Ilaahay baa badbaadiyey. Watii waxaa weye meesha lagu koriyey, qowmkiisii waa kuwii soo rumeeyey u yimid. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigii baa doortay, fajacalahu min asaalixiin. Waanagii dhahnay qofku markuu qalad galo, Ilaahayna subxaana wa tacaala usoo noqdo, darajadii marka hore uu joogay mid ka sarraysu gaarayahay. Fajtabaahu rabbuhu, rabbigii baa doortay, fajacalahu min asaalixiin. Wain yakaadu aladiina kafaruu, gaaladu waxay ku dhowaanayaan Nebi Maxamedow inay ku lagdaan, biabsaarihim, bimacnaa inay ku ilaystaan, inay ku ilaystaan. Weliba waxaa la sheegaa niman dadka ilaysan jiray inay nebiga usoo karaysteen calayhi salaatu wasalaam, ay meel u fariisan yirahd ninka hadda imaan doono, halkan soo mari doono, halala tuuro. Dad noocaasa jira. Mid waxaa jira dadka ilaystay xilligii Cumar uu Cumar xabsi geliyey, uu yidhi: ummadda ka fariisa, waad baabiisay, halkaan lagu biilo yidhi, ninkan ummadda waa baabi'iyihi. Soo ma garan? Marka layusliquunaka biabsaarihim Waxaa weeye inay ku ilaystaan weeyaan markay maqlaan addikra, waxyiga, waxayna leeyihiin waa waalaya Nebi Maxamed. Wamaa huwa, mana uusan ahaanin Qur'aanku, ilaa dikrun lilcaalamiin, waano ummadda iyo koonkao dhan la waaninaya mooye wax kale ma ahaanin. Marka Nebi Maxamed oo iska sabiro, iska dulqaado weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.